Weedha laydiin soo gudbiyey la qalad fahmayna markaa waxay ahayd, weriye wuxuu igu soo celiyey: "Hooyadaa ma uga fasax qaadi lahayd ooridaada markay gurigaaga imanayso?" Waxaan idhi inantaan la qabaa. Weedha qaldan ee laydiin soo gudbiyey halkaasay ka timid. Anigu dee hooyadii maanta way nooshahay. Waxaan arkayay culimo fara badan oo xataa fariimo ii soo diray oo le waa hooyada ka qaalisan. I know qofka waalan baa xataa garanay qiimaha hooyadu leedahay. Anigu hooyadii way nooshahay oo hooyo keliya aniga ma asxaab baan nahay, oo runtii aad baan ugu farxsanahay ra'yigan qabay markaan u bandhigay bulshadana sida qaldan loogu fasiray, iyada lafteeda way la qabtaa. Marka sumcadda waalidnimada anugu anoo Cabdalahaan aan ixtiraamayo, ilaalinaya iyo qiyamka iyo Soomaalida maanta mashaakilaadka kusoo badanaya, maxaan ku dhahday, hooyada siro dhif iyo naadira dee aan wax weynba laga soo qaadayn, ayaan anigu lahaa war ixtiraamka iyo qiimaha iyo qiyamka waalidnimo halkiisa lagu ilaaliyo. Inantaan ra'yiga la qabayn waxayd inantii tiri sodohu Cabdalahaan fikirkay la qabtay ee dooduna mideysay ee tiri Cabdal, maxaan ku dhahday, sodohu gurigooda ha joogaan. Su-aasha haddaba weedha laydin qalad fasiray ee markaan ka daba tegay telefishinkii la xidhiidhay, uu ii sheegay inay ujeedku ahayd in dooda lagu kululeynayo, laakiin dee bulshadu ay aniga si negativity ay maxaan ku dhahay focuska ay saareen. Su-aashu waxay ahayd burburka qoyskan zamankan dambe aynu ku jirno ama waqtiyadan aynu joogno iyo doorka ay sodohuhu ku leeyihiin. Su-aashu iyadaas ahayd oo telefishinkaas oo qabanqaabiyo. Anagu wax eedayo wax ina midna kumana lahayn, ana wax xumaanana u arkayn runtii, oo kala duwanaanshaha afkaartu ay ibniaadanimo inuu ibniaadamnimadeenu waxay u abuuranaya tahay. Laba hablood baa jiray oo dooda iyaguna qayb ka ahaa. Inantii tiri inantaan anigu la ra'yiga ahaa in weriyaha kule inantaan la qabaa waxa weeye inantii aniga microfoonka dabaday qaadatay, waayo dooda waa lasoo jarjaray, laakiin goobjoog baan anigu ahaa. Dadkii goobjooga kale maxaan ku dhahday waad la xidhiiri kartaan. Waxay ahayd inantii tiri sodohuhu iyayna maamulka ama nidaamka guriga yaalla soo faragelinin, si markaa ubadka iyo maxaan ku dhahday oorida iyo saygeedu isugu madax banaanaadaan, ubadkuna ay tarbiyad fiican u helaan, si ayna buuqi buuq, si ayna hoyga degan yihiin buuq iyo problem family iyo mashaakilaad qoys ayna u dareemin. Annaguna fakarkaygu iyo doodaydu aniga ay ku baysgaraysnayd in generationka cusub ee soo koraya ay nololtaynu soo marnay maaha ka duwan ay soo maraan, si markaa inagu aqoontaynu baranay iyo maxaan ku rahay dhaqankeena iyo diinteena Islaamka aynu xadaaradda kor ugu qaadno, inagoo markaa dhaqankeena iyo diinteena Islaamka iyo cilaaqaadkeena waalidno midnana aynaan ka tegin. Doodaydu aniga taasay ahayd. Inan kalea markaa jirta oo tiri hooyadii aniga guriga ku noolaanaysaa, laakiin inanka hooyadii ma iman karto. Taasi dood aniga aan qabay may ahayn. Arday jaacadda Hargeysa ka socotay doodeedii bay ahayd, oo ardaydii ugu dambeysay dooda maxaan ku rahdaa microfoonka qaadatayna way ahayd. Marka anigu inantaan leeyahay waan la qabay waa inantaa tiri ra'yigayga aniga marka hore aan idhi la qabtay ee tiri sodohu iyo inay qoyska soo faragelin.